Marxaladihii lasoo maray waxay ahayd marxalado wakhtigaas ku habboonaa, laakiin waxaan qabaa marxaladda maanta la joogo iyo siduu caalamka isugu furmay inaan u baahannaha aragti ka duwan aragtidii hore oo u horseeda dalkeenna deganaansho iyo barwaaqo iyo inaan caalamka la jaan qaadno. Gabadha ka mid a baarlamaanka Sweden waxay kasoo jeedaa Puntland, gabadha baarlamaanka Norway gashay waxay kasoo jeedaa Puntland. Waxay muujinayaan gabdhuhu inay ka fursad fiican yihiin kana karti badan yihiin ragga marka runta loo sheego. Waxaase rajaynayaa awooddooda halka waxay ka qabaan cilqab waxa ay qabaan waxaa muujisay Abwaana Diyaano oo tiri haddii doorasho loo dareeri lahaa maanta halka ma taagnaydeen. Waan la qabaa, waa runteed. Caqabadaha dhaqankeenna hortaagan in dadka kartida leh la hormariyo, gabdhahana xaqooda la siiyo, waa dhaqan aan hadda dhaliilayn, laakiin aan u baahannahay inaan ka gudubno casriga la joogo dartiis.